Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Janalkan waa janalka Zamzam Aadan. Aad ayaan idiin soo dhaweynaya, maasha Allah. Waa Zamzamo maanta cilaan cusub idiin wado. Kusoo dhawaada janalka Zamzam Aadan mar kale, mar kale. Aad ayaan idiin salaamaya, maasha Allah. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa saaka inaad caafimaad qabtaan oo aad nabad iyo caafimaad kusoo nabad kacdeen, alxamdulilaah. Intii xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, intii maaragtay geeriyootana Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto muslimiin ah. Walaalahayga, aad iyo aad ayaan idiin salaamaya, maasha Allah. Waa Zamzamo maanta cilaan yar oo aad iyo aad u fudud. Gabdhihii bilowga ahaa cilaanka inay bartaan jeclahay, maasha Allah, ayaa waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan. Cilaankaas aad iyo aadka u fudud waxaan kuu rajeynayaa inaad dadaal wacan oo wanaagsan la imaan doontiin, maasha Allah. Walaalahayga, maasha Allah, haddii inaba caadi ma aha cilaankan. Gabdhaha waxaan leeyahay, adoo gurigaaga joogtid tartiib maaragtay waad baran kartaa, waad samayn kartaa, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Asxaabtayda hore iila joogtay, asxaabtayda hadda igu soo biirtay iyo asxaabta igu soo biiri doonta intaba, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Janalkan waa janalkiina, waa janalka kala faa'iidaysiga, maasha Allah. Cilaanka adoo gurigaaga joogtid ka faa'iidayso. Ramadaantii wax yar ayaa ka dhima, maasha Allah. Ilaahay nabad iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Walaalahayga, waxaan idiin rajeynayaa inaad dadaal wacan oo wanaagsan la imaan doontaan, maasha Allah. Inaba caadi ma aha. Soo walaalahayga, isku day wanaagsan sameeya, dadaalkiinana sii laba jubaara si aad maaragtay isku qurxisid keligaaga, ilmahaaga, adiga keliga ah cilaanka ugu marsatay, maasha Allah. Haddaa ujeedaan markii aan marsanay quruxdaas ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Weli waxaa inoo dhiman inaan maaragtay kusii darno ubaxyo kale oo aan sii qurxino. Soo marka waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan. Kareemkaaga iyo adiga yaa laydin waayin, yaa laydin waaynin. Marka waxaan idin leeyahay cilaankaas ka faa'iidaysta, maasha Allah. Inaba caadi ma aha. Soo gurigaaga adoo joogtid, adoo meelna tagsi u raacin, adoona maaragtay daal iyo maaragtay qorax iyo kulayl iyo maaragtay aadan la kulmin, ayaa adoo gurigaaga joogta ka faa'iidaysan kartaa. Maskax degan, qalbi degan, maaragtay adoo nastay tartiib. Marka waxaan ku leeyahay inaad maaragtay fadhiga ka kacdid. Waxaan ku leeyahay fadhiga ka kac, dadaalkaaga sii laba jubaar, wax fara badan ayaa samayn kartaa. Soo waxaan kuu rajeynayaa in aad dadaalkaaga maaragta mirihiisa aad kula doontid mar dhow. Marka si aad maaragta Ramadaanta markay dhamaato ciidda adiga aad ilmaha uga faa'iidaysatid ama adiga uga faa'iidaysatid ama aad qoyskaaga uga faa'iidaysid, waxaan ku leeyahay hurdada ka kac. Jaanis ayaa hadda haysataayo, jaaniska ay ka faa'iidayso. Waqtigana maaragta sooma laabanayo, waqtigu maaragta kaa tegi kuma soo laabanayo. Hadda shalay waa laga soo gudbay, maanta ayay maraysaa. Soo marka waqtigaaga ka faa'iidayso. Wixii shalay maaragtay kusoo dhaafay waxba kama qaban kartid, laakiin maanta wixii ka dambeeyo, maaragtay wixii soo socdo, isbeddel waa samayn kartaa. So waxaan kuu rajeynayaa inaad maaragtay isbeddelkaasna aad ka faa'iidaysan doontid oo aad cilaanka isku dayi doontid, maasha Allah. Walaalahayga, waxaa jira gabdho dhahayaan, "Allah, ana cilaanka ma baran kari." Cilaanka waa baran kartaa, waad samayn kartaa, laakiin ka dhaaf niyadda maaragta hadalladaas. Haddaa ku dhahdid, nafta way isdhiibaysaa. Soo marka noqo qof maaragta nafteeda dhiirigeliso oo kor u qaado oo maaragta wax walba ku dhahdo waad samayn kartaa. Nafta ha laga dhaafo waxaan ma samayn kari, waa halis. Waxyaabaha waxaa maaragtay qofka inuu maaragta isbeddel sameeyo mararka qaar uu hoos u dhigo waxaa ka mid ah inuu dhaho waxaan aniga ma samayn kari, way igu adagta. Dulqaad yeesha. Wax markaa sameynaysa way adkaanayaan, way dhib badnaanayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad fahantid wax kasta oo dhib leh in dulqaad maaragta guul lagu gaaro. Soo marka waxba ha walwalin, guusha way dhowdahay. Haddii cilaanka aad jeceshahay inaad baratid, haddaad jeceshahay wax kastoo maaragtay nafsadaada kor u qaadi karo inaad baratid, nafsadda waxay kaaga baahan tahay markay quusataba inaad kor usoo qaadid oo dhahdo waad samayn kartaa. Waxaan kuu rajeynaa halkaasna inaad maaragta taladaas qaadan doontaan oo aad ka faa'iidaysan doontaanoo, maasha Allah. Ilaahay ha idila garab galo, laakiinse dadaalka aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Dadaalka waa samayn kartaa, sameey.
Maasha Allah walaalahayga, cilaanka markii aan marsanay sida tan ayuu inoogu soo baxay. Maasha Allah, wax yariisa ayaan maaragtay aan ku darsanaynaa geeskaas. Maasha Allah, markii aan ku darsanana hadde maasha Allah waa arki doontaan siduu noogu soo baxo. Inaba caadi ma aha. Soo adoo gurigaaga joogtid dadaalkaaga ballaari si aad maaragtay faa'iido badan aa u hesho, awoodda nafsadaada ku duuganna aada u dareentid. Marka walaalahayga, mar walba waxaan ku leeyahay, Soomaalida maxay ku mahmahdaa? Qofaan shaqaysanin shaah waa ka xaaraan. Waxaan ka wadaa, haddii aadan cilaanka baranin adigana maaragtay in fara badan adoo fayl ku jirtid waa ku daali doontaa ama waa ku dhafri doontaa. Marka si aadan dhafar iyo daal fara badan iyo maaragtay saad fayl ugu jirtid oo kale ciidda saadan u daalin, dadaalkaaga maaragtay gacantaada ku jiraa, isbeddel sameey. Maasha Allah, cilaanka hadda markaa marsanay quruxdaas ayuu kusoo baxay. Waxaan idiin rajeynayaa adinkana sidaasoo kale inaa u mari doontaan oo aad cilaanka guul weyn aad ka gaari doontaan. Maasha Allah, walaalahayga u duceeya reer Falastiin iyo reer Lubnaan, insha Allah inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Hadda channelkan hadduu kusoo gaaranay, hanaga iloobin inaad suulka dhac noogu siisid oo aad maaragtay commentina soo bixisid, subscribe kana dhac ku sii, asxaabtaadana u share gareeyo, la wadaag. Aad iyo aadna u mahadsantihiin walaalahayga, aadna waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay maalintaa idiin wacnaato, sidaas iyo nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.